Raxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maalmaha nagu soo badanaya aroosyada ee baadhiga loo dhigayo. Horta walaalayaal, aroosku waa Ilaahay raxmaddiisa iyo nimcadiisa weeye. In gabadh ay guursato, wiilkana uu guursado, waana sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taba maxaa loo guursan? Annaga muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, maxaan u guursanaynaa? Waxaan u guursanaynaa waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarka Ilaahay jala jalaaluhu oo Ilaahay yihi: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa." Uu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, isagu yihi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Oo guurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey, uu Nebi Maxamedna inoo jeedayay calayhi salaatu wasalaam, waa cibaado walaalayaal, waa cibaado. Cibaadadu ciyaar ma gasho. Maanta waxaanu arkaynaa dad baa isguursanaya. Nacam, waa sunni Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin guurku muxuu noqday? Gelinka hore, subaxii hore waxaa la samaynayaa qur-aan baa gabadhii loo akrin, meherkii baa loo samayn, waa loo ducaynayaa, nikaax baa dhici, alxamdu lilah. Laakiin gelinka dambe maxaa ka dambeeya? Ha loo tumo, ha loo cayaaro. In gabadhii muslimadda aha jirkeedii lasoo qaabayo, xaggaa lasoo fadhiisiiyo, iyadoo leeya taaj baa loo xidhaya, oo cawradeedii Ilaahay subxaana wa tacaala amray in la asturo dadka hortooda la keeno, ninkeedana uu raalli ku yahay. Laa ilaaha ila Allah. In gabdho muslimaada aqaladoodu ay ka soo baxaan ayagoo qaawan, wiilashii yaryaraa isa soo qaawiya, billaahi calayk, war gurigaaga miyaadan u doon inuu Ilaahay kuu gargaaro oo aad raxmad iyo khayr ku noolaato? Gurigaaga miyaadan u rabin awlaad wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo? Haddaad labadaa doonayso, gurigaaga macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aasaas ugu dhigin. Gurigaaga macsiyada Ilaahay subxaana wa taala in la caasiyo aasaasa ugu dhigin. Muslim baa Ilaahay kaa dhigay. Waxaa suuragala gabadhu inay tidhaahdo ama qaraabadu ay yidhaahaan: "Waa hal habeene, maxaa ka macno ah?" Ma Ilaahay caradiisa iyo Ilaahay macsiyadiisa jaanis loo helaa? Xaasha lilah. Hadduu habeenkaa cuquubo soo degto, xaggeed geli? War gurigaaga ha ku fitnaynin muslimiinta, oo habeenkaasi gabdho yaryar iyo wiilal yar meel laysugu keeno, xumaanta dhacda qoyskaasaa u sababa. Ilaahay inaad ka baqataan, Ilaahay inaad ka baqataan. Aroosada qaawanaanta ka daaya, muusikada ka daaya, baashaarka iyo warwareegka ka daaya. Haddaad guri khayr qabto doonaysaa, haddaad rabto inaad adigu faraxdo, Rabbulcaalamiinka inaad ka caraysiiso, wallaahi wabillaahi watallaahi arooskaas inaan lagu faa'iiday. Haddaad doonayso arooskaagu inuu barakoobo, Ilaahay raalli geli. Ilaahay qaawanaan iyo muusug iyo rag iyo dumar oo isdhexgala iyo in la niniikiyo Ilaahay raalli ku noqon maayo. Qofka hawshaas samayn isagana waa ogy. Lacag baad bixisay, fanaan baad kiraysay, waa adduunyana waa aakhirana waa, maxaa laga faa'iideeya? Sidaa darteed, gabar yahay muslimadda ah, gabadha aad ku dayanayso waa inantii Nebi Maxamed u dhalay calayhi salaatu wasalaam, Faatima binti Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo u dardaarmayaa gabdhaha aroosada tegaya ee leh heblaayaan caawa arooskeedii la tegaya, haddaan u tego waa iga xanaaqaysaa. Inuu Ilaahay kaa cadhoodo ama inay heblaayo kaa xanaaqdo, adigu kala dooro. Heblaayo xanaaqeeda waxba kuu tari maayo. Ha xanaaqdaad sheegaysaaye, ha dilaacda hadday doonayso, laakiin Rabbilcaalamiin ha ka cadhaysiin, oo gurigaa qaawanaan ha kaga bixi, oo xafladdaa iyo qurankaa ha tegin, oo Ilaahay raalli geli. Ogow ifka in layska wadaayo, ogow qabri in laysgelinayo, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina xisaabin doono. Qofka kaliibkayga maqlaya ee arkaya, waxaan leeyahay: walaal, walaal, adiguna aroos ha tegin, aroosna ha dhiganin, baadhi ha tegin, baadhina ha dhiganin. Haddaad doonayso aroos khayr qaba, sunnaha Nabiga aan waafajina calayhi salaatu wasalaam. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamed.